Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad daawadayaal joogtaan. Waxa aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa helay xog cusub oo ku saabsan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Fanaanada Xaliimo Gobaad ayaa sheegtay inay fanka iskaga baxday, fariina u dirtay taageerayaasheeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey shir madaxeedka Midowga Afrika. Sidoo kale daawadayaal, waxaad dooban doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee wiilka yar ee geeriyooday ee caalamka gilgilay ee lagu magacaabo Rayaan. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Warbaahinta ka howlgasha dalka Qatar laguna magacaabo Aljaziira, sidoo kale xarumo badan caalamka ku leh, ayaa waxa ay si weyn uga hadlaysaa arrinta madaxweynaha Somaliland ee ku saabsan tegitaanka dalka Maraykanka. Haddaba telefishanka Aljaziira oo warkani ku xardhay luuqadda Carabiga oo ay warbaahinta Arabsiyo News soo turjumtay ayaa waxa uu dhignaa sidan: way diiday aqoonsi la'aan, taa beddelkeedana waa dal madax bannaan. Somaliland si adag ayay Washington u tijaabinaysaa. Waxaa loo soo bandhigay Maraykanka isticmaalka dekedda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Somaliland ee Berbera. Dhawaaqan ayaa ku soo beegmaya, bay tiri, iyadoo ay sii kordhayso walaaca Maraykanku, kaasoo ku saabsan isballaarinta dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed ee uu Shiinuhu ka wada Afrika. Kahor inta aanu iman madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee Washington bisha Maarij ee soo socota uu ku tegayo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo. Hadalkan si fiican u dhigo. Ujeedka socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Washington waa inuu daaha ka rogo danaha Maraykanku uu ka leeyahay isticmaalka xarumaha magaalada Berbera iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Waxaa qoray wargeyska Wall Street. Somaliland waxa ay leedahay muhiimad istiraatiijiyadeed oo aad u weyn, ayaa tidhi. Istiraatiijigan muhiimka ah ayaa waxa uu ku yaalaa marinbiyoodka Baab Almandab inta u dhaxaysa Badweynta Hindiya, Kanaalka Suweys iyo sidoo kale badda Mediterraneanka. Aqoonsiga Maraykanku uu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland in ay tahay dal madax bannaan ayaa tallaabo lama huraana waxa ay u tahay mawjadaha sii kordhaysa ee xisbiga shuuciga ee Shiinaha uu ka wado qaaradda Afrika, taasoo ka farxinaysa Maraykanka. Sidaasi waxaa yidhi Robert O'Brien oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka. Somaliland waa dal hore uu u guumaysan jiray Ingiriisku. Bariga Afrika waxa ay ku taallaa Bariga Afrika, waxaana ay koonfur kaga xigtaa Jabuuti. Waxa ay maamulaysaa, haysataa, ku dhisan tahay amaba ay ku taagan tahay, kolba si aad u garanayso, dhul uu cabirkiisu yahay 137,000 oo kilomitira. Ilaa iyo 4 milyan oo qof oo muwaadin ah ayaa ku nool Somaliland. Waxa ay soo saartaa lacaga ay leedahay, waxaana dhisatay ciidankeeda 1991-dii kadib. Intaasi waxa ay sii raacisay: inkastoo ay Muqdisho soo noqnoqotay diidmadeedu ee raadinta aqoonsi qarannimo ee ku saabsan jamhuuriyadda rabta inay ka go'do Muqdisho ee Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu si dhaba u soo dhoweynayaa joogitaanka Maraykanka iyo ilaalinta marinbiyoodka. Hadalkaasi waxaa yidhi Doctor Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxa ay aqoonsi ka heshay, ayay leedahay Aljaziira, ilaa iyo 35 waddan, laakiin kumay guulaysan in ay aqoonsi ka heshay Ingiriiska, taasoo xaqiijisay inay tani qusayso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo keliya, ayay tidhi. Haddaba su-aasha uu telefishanka ka dhisan Qatar, kumanaanka xarumoodna kule caalamka, ilaa afar luuqadood oo kala duwanna wax ku soo gudbiya, 7da bilyan ee adduunka saaranina ay intooda badani daawadaan, waxa ay ku soo khatimtay su-aasha: Maraykanku miyuu aqbali doonaa waxa Muqdisho ka nixinaya, Britain ay ka baqanayso ee Somaliland guusha u ah, oo ah aqoonsi buuxa oo caalamka? Fanaanada Xaliime Maxamed Axmed, Xaliime Gobaad, ayaa shaacisay in ay iskaga baxday guud ahaanba fanka oo ay muddo dheer ku soo jirtay. Xaliime Gobaad ayaa qoraal ay ku shaacisay boggeeda Facebooka waxa ay ku sheegtay in ay si rasmiya iskaga baxday fanka, iyadoo oo taageerayaasheeda ka codsatay inay arrinkaasi ku taageeraan. Gobaad ayaa ka mid ahayd fanaaniinta aadka loogu jeclaa fankooda. Waxa ay sheegtay inay go'aankan qaadatay kadib markii ay garowsatay ama ay aragtay inuu adduunku uu yahay maalmo kooban, ayna xasuusatay xadiiskii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisaba ahaadee, oo ahaa: "Haddii aad galabaysataan, ha sugina in waagu idin baryayo; haddii aad subaxaysataanna, ha sugina inaad galabaysanaysaan." Waxa aan go'aansaday in aan fanka iska joojiyo, waxaana taageerayaashada sharafta leh u sheedinayaa in aan fankii isaga baxay, waxaanan u rajaynayaa in khayrka ay ku taageeraan Alle oo laga raali noqdo ay muhiim tahay, ayaa Xaliimo Gobaad ku soo xidhay hadalkeeda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu ay guul ka gaadhay dagaalka Al-Shabaab xilli uu khudbad ka jeedinayay shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay in dalalka Midowga Afrika ay tallaabo midaysan ka qaadaan kooxda iyo shabakadaha kale ee ka dagaalama qaaradda. Al-Shabaab waxa ay cadow ku tahay xasiloonida qaaradda Afrika. Qorshayaasha golaha nabadda iyo ammaanku waa inay noqdaan kuwo midaynaya dhammaan cadaaladda iyo cududa aan kaga hortagayno dhibaatada argagixisada, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Khudbadiisa ayuu ku sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in ay si buuxda mas-uuliyadda iskaga saarto amniga dalka, ayna kala wareegto ciidamada nabadda ilaalinta ee Midowga Afrika, islamarkaasina ay dhaqan gelisa, buu yidhi, qodobadii ay dhowaan la saxeexdeen Midowga Afrika ee qorshaha kala guurka. Dhinaca kale, Sabtidii shalay Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay dhiggiisa Itoobiya Abiy Axmed Cali, isagoo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka siyaasadeed, amni iyo mid dhaqaale ee labada dowladood, sida uu sheegay xafiiska warbaahintu. Shirka oo maalintii labaad galay waxaa Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ay kulan dhinacyo badana la qaadan doonaan dhigooda qaaradda iyo sidoo kale madaxda martigelinaysa kulanka. Iskudaygii lagu doonayay in wiilka yar ee Rayaan godka lagaga soo saaro ayaa waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka, iyadoo boqolaal qof ay isugu soo urureen ceelka, halka kumanaan kun oo kalena ay dhacdada kala socdeen dhanka online-ka ama baraha bulshada. Wiilkan ayaa ku dhacay ceel hoos u qodan 32 mitir, waxaana uu kaga dhacay god yar oo biyaha laga soo saari jiray. Howlwadeennada gurmadka degdega ah ayaa midba midka kale ku mashquulinayay sidii wiilkaasi ay nolol isagoo ku jira ay usoo bixin lahaayeen. Hase yeeshee waxa ay dadaaladaasi wadeenba waxa ay curyaamiyeen cabsi laga qabay inuu dhulku go'o. Boqor Maxamed ayaa tacsi u diray waalidiinta wiilka dhintay kadib markii uu ceelka ku dhacay maalintii Salaasadii ahayd, iyada oo tan iyo maalintaasi la waday dadaalo lagu soo badbaadinayay. Ceelkan ayaa waxaa ka dul samaysan good aad u dhuuban oo qof caadi ah aanu geli karin, waxaana uu ka duwan yahay qaababka loo qodo ceelasha Soomaalida. Dhulka oo beeraley ah ayaa adkaysay shaqada gurmadka degdega ah. Goobtan ayaa sawirada iyo muuqaalada laga duubayba waxa ay argagax ku keeneen bini'aadamka daawanayay. Wararka ka imanaya Maraykanka ayaa sheegaya in saraakiisha ammaanku ay ka digeen in uu duulaan toosa uu Ruushku ku qaado dalka Ukraine oo sababi kara dhimasho dad gaadhaya 50,000 oo rayda. Siyaasiyiinta ayaa loo gudbiyey xogtii ugu dambeysay ee sirdoonka Maraykanka toddobaadkan, waxaana la sheegay in loo gudbiyey in Ruushku uu 70% uu isku dabariday ciidamada loogu talagalay duulaanka buuxa ee ka dhanka Ukraine. Saraakiisha Maraykanku may keenin caddayn ku saabsan qiimaynta ay sameeyeen, waxaana ay sheegeen in xogtani ay ku saleeyeen sirdoon, balse aanay awoodin inay faahfaahin ka bixiyaan, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanku. Saraakiisha ayaa sida oo kale sheegay inaanay garanaynin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday inuu qaado tallaabadan oo kale, iyagoo intaasi ku daray inay weli suurtagal tahay in xal diblomaasiyadeedda gaadho.